Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa xoogaa yaro oo update inaan idinka siiyo xaaladda meeshay marayso cudurka coronavirus. Tirada waxay maraysaa dadka Soomaaliya oo dhan uu ku dhacay 165. Dhimashada waxaa waaye ilaa iyo hadda 7. Ilaahay u naxariista intii dhimatay. Saddex qof oo ka mid ah 164taasna cudurkii waa ka raysatay, Ilaahay waa caafiyey. Wixii details ee ku saabsan isbitaalka Martiini iyo inta jiifta iyo cadadooda iyo say kala yihiin, dhakhtarkaa noo sheegayo isbitaalka 24-ka saac fariisto wax ka maamula takhaatiirta. Laakiin guud ahaan waxaan rabay inaan idiin sheego tirada inay intaas tahay. Isbitaalka Martiini saa la socotaan waa isbitaalka dowladda kow uu asteysay in dadka cudurka uu soo rito lagu daaweeyo, haddana lagu qaado wixii sample oo dadkii baarista raba inay cudurka iska baaraan lagu ballamiyo, meesha looga qaado swabka, kadibna loo diro laabka dhexe ee dowladda. Waxaa soo raaca isbitaalka cadadka dadka jiifo inay xoogaa yar sii kordhayaan. Dad badanoo waxaa jira soo doonanaya inay isbaaraan. Waa ku dhiirigelinaynaa bulshada qofkii dareema xanuunka ama iskaga shakiya ama qof qaba la falgalay, fadlan inuu soo doonto, soo waca nambarka 449, isbitaal Martiini lagu ballamiyo, kadibna takhtarka meesha jooga uu la kulmo, lagu talageliyo marka siduu uu raadsan lahaa in analysiga laga qaado iyo waqtiga la ballaminayo. Cadad ahaan waa taas. Waxaa jira isbitaalka Banaadir in asagana la asteeyey inuu noqon doono qayb ka mid ah oo laga goyn doono qaybta hooyada iyo dhallaanka ah, in asagana haddii lacala tirada inta ay buuxsanto isbitaalku, sariiraha yaalla Martiini ma badno, waa 46 sariir iyo ICU da loogu diyaarinayo soosheeda ay dhiman tahay ilaa iyo 25 sariir. Laakiin lacala haddii loo baahdo in isbitaal Banaadir meel qayb ah loo gooyo, irid gooni loogu furo, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha daaweynaya iyo agabkana uu ahaado mid u go'an. Sidoo kale waxaan kulan la leenahay mar walba oo aan wadatashi la sameynaa wasiirada maamul goboleedyada iyo caafimaadka ah iyo wasiiradii kale oo ku jira guddiyada kala duwan oo maamul goboleedka ay samaysteen. Sidaad la socotiin, maamul goboleedyada qaarkood wasiirada caafimaadka ayaa guddiga qaran, guddiga maamul goboleed madax ka ah, mararka qaarkoodna wasiiro kalaa ka ah, laakiin waa dad wada shaqeeya. Wasiirada caafimaadka wadahadal ayaa mar walba wada leenahay si aan isula soconno waxyaalaha u diyaarka ah, waxyaalaha u qabsooma iyo waxyaalaha dowladda dhexe ay kala talin karto ama ay ka kaalmeyn karto. Waxaa jira mucaawinaadyo badan oo ka yimid dowlado kala duwan. Saaka ugu dambeysay USAID TIS Plus ay soo dirtay sariiro iyo qalabkii maaragtay gogosha ahaa isbitaalada iyo la dhigi lahaa. Arrimahaasoo dhan waa loo wada qorsheeyaa. Waxyaalaha la keeno, agab kasta oo loogu talagalay in looga hortago cudurka ama lagu daaweeyo, waxay qayb ka yihiin maamul goboleedka ee qorshahan lagu qaybinayo wax allaala wixii soo gaara, ama ha ahaadaana qalab shaybaar, ha ahaadaana qalab isbitaallo loogu talagalay ama agabkii lagu daaweyn lahaa. Xaaladda guud waa sidaas. Wixii su'aalo ah oo aad diyaaraan u nahay inaan ka jawaabno, aniga iyo Doctor Cabdirasaaq oo isbitaalka Martiini ka falgala oo incident manager ah, wasaaraddana ka ah agaasimaha nidaamka ee caafimaad ee wasaaradda federaalka.
Caalamiin. Wasiirka wasaaradda caafimaadka federaalka Doctor Fawziya aad ay u mahadsan tahay warbixinta ay idin siisay. Hadda xarunta lagu dabiibo bukaanada la ildaran caabuqa COVID-19 waxaa lagu daaweeyaa isbitaalka Martiini oo hadda ay jiifto 17 qofood oo lagu daaweynayo isbitaalka. Isbitaalka waxaa yaalla oo hadda capacitigiisa uu yahay waa maxaa la yidhahdaa 46 sariir oo sariiraha caadiga ah oxygenis leh iyo 25 sariir oo sariiraha ICU-ga ah oo loogu talagalay dadka xanuunka la ildaran. Waxaa ka shaqeeya shaqaale caafimaad oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa isbitaalku uu soo ergaday dhakhaatiirta ka shaqeynaysa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan.
Oo 10 dhakhtar oo ka shaqeynaysa qaybta gurmadka degdega ah, aqoon iyo xirfad dheerna u leh maareynta dadka emergency-ga, sida inay sameyn karaan intubation kana shaqeyn karaan ICU, sidoo kale aqoon u leh cudurrada guud iyo cudurrada neef mareenka ku dhaca ayaa ka howlgalo, 10 dhakhtar ah iyo 15 dhakhtar oo hore u joogtay. 25 dhakhtar iyo 40 nurses ayaa isbitaalka hadda ka howlgala, iyagoo 24-ka saac shaqadaas wada. Isbitaalka waxaa inoo joogta oo rigli ku ah lix ambulance oo magaalada Muqdisho dadka jooga 24-ka saac u kala gurmada, u kala goosha. Waxaan aad u qiyaasaynaa xanuunka inuu soo kordhayo, loona baahan yahay in xarumo kale la helo. Magaalada Muqdisho waxaa loo calaameeyey haddana isbitaalka Banaadir oo qeyb ka mida loo asteeyey inay noqoto lagula tacaalidda COVID-19. Waxaa lagu diyaariyey 250 sariir iyo 50 sariir oo loo diyaarinaya inay ICU noqoto. Isbitaalka Banaadir waxaa isagana maalmaha soo socda laga hirgelin doonaa 300 oo sariir oo COVID-19 ah. Gobollada dalka, sida wasiiradda sheegtay, maamulada caafimaadka ee dowlad goboleedyada, wasiirada iyo agaasimayaasha guud, waxaan leenahay wada shaqayn iyo shirar iyo korjoogteyn joogto ah. Magaalooyinka Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo magaalooyin kale waxaa laga hirgeliyey isolation centers oo meelaha xarumaha lagula tacaalayo dadka xanuunka COVID-19 uu soo rito, iyada oo hay'adaha dowladda iyo wasaaradda caawiye ay nagala shaqeynayaan oo qalabeynteedii ay socoto. Adeegyada iyo qalabka wasaaradda federaalka soo gaarana, markii PPE iyo waa loo qeybiyey maamul goboleedyada, haddana waxaa loo qorsheeyey qalabka ka imaaday dowladda Maraykanka, gaar ahaan sariiraha, in dowlad goboleedyada dhan la wada gaarsiin doono. Isbitaalka Martini waxaa yaalla 11 ventilator oo loogu talagalay in ay dadka aadka u ildaran ICU gala lagu caawiyo. Sida aad ogtihiin, adduunyada dhan oo ventilatorka hadda issue ka yahay, isagana isbitaalka hadda ka howlgala, ka shaqayn doona oo la tijaabiyey. Sidoo kale waxaa la hirgeliyey oo hirgelinteeda socotaa qorshihii comprehensive-ka ahaa oo ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka wada shaqaynayeen oo ka hortagga ah. Si joogtaa waxaa u socda wacyigelinta oo la gaarsiiyey degmo walbo, iyada oo fariimo tififtiran loo mariyey dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwa xanuunka u nugul, iyo sidoo kale fariimo la xiriira wacyigelinta ka hortagga iyo fariimo la xiriira dadka habka ay u adeegsan lahayn inay baaritaanka sameeyaan. Xanuunka waxaa hadda uu ku baahay bulshada, awoodda iyo capacity-ga baaritaanka sidii la rabay weli ma aha, laakiin waxaa mar walba la dhiirigelinayaa qof walba oo xanuunka calaamadihiisa dareemay inuu la soo xiriiro nambarka 449 oo baaxaddiisa la balaariyey, wada shaqayntiisa ay dad badan, institutions badan ka wada shaqeeyaan. Maalinkii ay soo wacdaan boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya oo dhan ka soo waco, ayadana la analyse gareeyo, loo gurmado dadka u baahan gurmadka degdega ah, nambarka 449 soo waco dalka oo dhan. Weli waxaa dowladda ay adkeynaysaa in aad loo ilaaliyo contactiga, oo xanuunkan waa xanuun aad u faafa oo safmar ah, oo xanuun ay aad u sahlan tahay inuu qof walba ku dhaco, gaar ahaan dadka nugul ee xanuunada comorbiditiska qaba, ayagana sidoo kale uu saameyn karo. Sidaas marka mar walba waxaa la dhiirigelinayaa in la joojiyo isku imaatinka, issalaamidda iyo contactiga oo sahli karta xanuunka inuu degdego. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee dalka oo dhan waxay u furan yihiin inay dadka u adeegaan. Qof kasta oo u imaado oo adeegyadii xanuunka caafimaadka qabo, waxay mandate ama waajib ku ah inay u adeegaan. Ma aha qof walba oo xanuuno kala qabo in ay dadka albaabada inta ka xirtaan ay u diraan isbitaalka Martini. Waxaana soo maray xaalado aad u xanuun badan oo dadku ayagoo xanuuno kala qabo, koomo ku jira ama si kale la ildaran in isbitaalka loo soo diro, ay halkaas mashaakil badan oo caafimaad kula kulmaan. Waxaa qaadanay annaga moral obligation oo ah bukaan kastoo albaabka imaado, ama ha ahaado COVID-19 ama xanuun kale ha qabay, inaan qaabilno oo ilaalino, ayadoo culays badan oo ka jiro xagga agabka, shaqaalaha iyo sidoo kale technologiyada loo baahan yahay oo aad u yarayd. Waxaan sidoo kale marka sidaas darteed dhiirigelinaynaa isbitaalladu inay furnaadaan, bulshada u adeegaan, qofka ay xanuunka COVID-19 ay kaga shakiyaanna ay maraan habraaca loogu talagalay ee WHO standardka ah. Moralina aad iyo aad ayay waxay u tahay wax aad u xanuun badan in qof walba uu qofka uu isleeyahay xaaladiisu way daran tahay uu iska soo diro ayadoo uu uga baahan yahay daryeelka. Taas Runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad xanuunkeeda u leh, culayskeedana aan dareennay, aan jecelnahay inaan la wadaagno dadweynaha iyo isbitaallada. Dowladdu waxay juhdi ku bixinaysaa meel kasta iyo goob kastoo loo baahday in COVID-19 hospital loo bedelo, laakiin dadku waa inay adeega caafimaadkay heli jireen ay helaan. Hooyada uur kale adeegii heli jirta ay hesho, qofka dhiikar uu kusoo booda ama stroke ama sokor ama koob uu qabi jir kale uu helo, oo qof kasta oo xaalad daran ama chronic disease qabo lala tacaalo. Haddii lagu helo xanuunka COVID-19 wuxuu leeyahay maareyn. Waxaan soo saarnay habraac dad isbitaalladu ay isticmaali karaan inay meel walba isolation sameeyaan. Waxaana siinay tababar ilaa 1000 shaqaalaha ka badan, waana sii wadi doonaa privateka iyo meel walbo, ayadoo muhiimadda ay tahay in adeega caafimaadka ay socday uusan u joogsanin shaki COVID-19 laga qabo. Waa mahadsantihiin.
Bismillah. Agaasi waa mahadsantahay. Cumar Soomane, Universal TV. Dadka ku nool magaalada Muqdisho, sida ay wasiiraddu sheegtay, 165 qof uu soo ritay cudurka COVID-19. Ma jirto damaanad sax ah ama kalsooni dhaba oo ay shacabka ku qabi karaan inay tagaan cisbitaalka Martiini. Dayac fara badan oo cisbitaalka laga soo sheegayo, qaarkood dadka tagayna ay noo sheegeen, warbaahintana ay la wadaageen. Maxay tahay sababta dadka ku nool magaalada Muqdisho kalsooni darro xooggan ay ugu muujinayaan in cisbitaalka Martiini ay daaweyn u tagaan?
Isbitaalka runtii dayac kama jiro, shaqo adagaa runtii ka socoto, 24 saac loo taagan yahay. Xaqiiqo waxaa ah muddadii lasoo dhaafay isbitaalka in uusan dhammaystirnayn agabkii loo baahnaa. Xaqiiq waxaa ah in aqoon badan oo ay naga maqnayd ay jirtay. Wax walbana marka set upka la sameynayo, la dejinayo, la diyaarinayo, runtii way culus yihiin. Isbitaalka dadka aan sheegay shaqaalaha 24 saac ay taagan yihiin, waxayna qabaan tilmaamo ah inay bukaanka u fidiyaan adeeg kastoo loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Fattaqu llaha mastadactum." Horta waxa la awoodaa la sameeyaa, oo cabsida Ilaahay baa wallahi inta aa awoodid sameeya. Haddaa xanuunsan tahay, fadhi ku tuko. Waxa aa isbitaalka Martiina ku hayna intii la awooday waaye oo adeeg ah. Maalinna maalinta ka dambaysa wuu horumaroyaa oo waxaa lagu darawayaa adeega isbitaalka. Waxaan bilownay iyadoo 46 sariir keliya taallo, sideed oxygen iyo sideed monitor keliya ay taallo. Maanta waa la dhammaystiray oo bukaanka daryeelka u baahan yahay, ayadoo 10 dhakhtar oo dhakhaatiirta hadda qalinjabiyey ee GP lah keliya joogeen. Waxaa lagu soo daray 15 dhakhtar oo kale oo ka howlgalaysa. Waxaan ka soo erganay dhakhaatiirta Digfer emergency ka shaqaynaysay ee shaqada isbitaalka la joojiyey. Waxay joogaan oo 24 saac ka howlgalayaan isbitaalka Digfer. 15 dhakhtar oo kale ayaa jooga, 18 kalkaaliye oo hore u joogtay iyo 10 kalkaaliye oo isbitaalka Digfer ah ka keenay ayaa iyagana jooga oo isbitaalka 24 saac ka shaqaynaya. Waxaa la dhammaystiray agabyadii iyo runtii waa dareemi karaa cudurkan waxaa la socda wax la yidhaahdo panic iyo walwal. Isaga maqalkiisa iyo geerida ayaa isdaba socota. Marka aadaa u dareemi karnaa, laakiin inta aan awoodno oo karaankeenna ah waxaan isku dayeynaa iyo capacity isbitaalka intuu la egyahay oo 46 sariir iyo 25 ICU ah inaan ku maareyno haddii Ilaah yidhaahdo, oo juhdi lagu bixiyo oo bukaanka halkaas soo galo adeeg fiican helo. Bukaanada hadda noo jiifo iyo kuwa isbitaalka aan xanuunka COVID-19 laga helin ee inta daryeel la siiye baxayna way ka mahadiyeen. Aadaan uga codsan lahay saxaafadda in lasoo xigto dadka ayaga ka mahadiyey oo juhdi adeega loo qabtay sameeyey. Waa laga yaabaa hal ama laba qof oo la kulmay duruuf adag inay jiraan, xaqayna u leeyihiin inay cabtaan, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan contain garayno. Hadda isbitaalka culayskiisa maadaama la arkay, dowladda waxay u astaysay oo kale isbitaal Banaadir 300 oo sariir ayaa isagana la geeyey in la sameeyo. Waa xaalad runtii isku tashi ah oo dowladda ay ayada qalabka iibinayso oo dadka ay ku samaynayso. Dadweynahana waxaan rabaa inaan aad ugu sheegay isbitaalka daryeelkiisa iyo adeegiisa inta hadda uu yahay aadaa loogu hormariyey. Waxaan rajeynaynaa in maalin maalinta ka dambe uu kasii qurux badnaado. Waa isbitaalka loo asteeyey COVID-19, waxaana habi ku nahay inaan dadka ugu shaqeyno sida aan awoodno inta aan karno. Waa mahadsantihiin.
Agaasime, magacayga waa Farxiin Muraad, Dalsan TV. Waxaa jira saluug lagu muujinayo lambarka 443 449 oo ku aadan markii dadka ay soo wacaan wasaaradda lagu wargeliyey in xanuun uu jiro ama qof looga shakisan yahay aanan loo imaanin. Waxaa jira kiisas saxaafaddu ay heshay oo ku aadan in 4 maalmood kadib markii xanuunka lagu helay wasaaraddii ay wacday si markaas qofka loo fiiriyay, laakiin qofka uu geeriyooday. Taasoo kale maxaa lagu xalin karaa?
Okay. Nambarka 449 Capacity-ga telefoonka soo dhacaya ayaa isigana cuslaa. 10 line aan haysanay. Halkii mar waxaa soo dhaca, waxaa soo wacaya malaayiin qof oo Soomaali ah. Maalmihii koowaad oo isbitaalka Martini dhexdiisa call centerka uu ku yaalay, waxaa soo report gareyn jirnay in kumanaan kun oo qof dad ah ay soo waceen oo la diiwaan geliyey. Hadda waxaa la sameeyey computerized system oo laga arkayo qofkii khadka ku jiro iyo dadka soo wacayo. Marka halkii line oo lagu hadlayo oo loo jawaabayo, waxaa la arkaa inay 100 qof oo kale soo garaacayso ama 120. Marka culayska capacity-ga ayaa waay horta cilada ka jirta, oo dadku ayadoo qofka khadka ku jiro qofka kale uu u dhacayay. Dad dedicated ah oo 24 saac jooga taleefanada qabta horta nambarkoodu wuu yaryahay. Dhowr iyo tobanka milyan ee Soomaaliya soo wacaysan uma wada jawaabi karaan hal mar. Culayskaas wuu jiray. 20 qof aa ku bilownay. Ardada Jaamacadda Ummaddaa lagu soo kordhiyey, shaqaalo 10 ah ee gobolka Banaadir lagu soo kordhiyey.